Shir looga hadlayo ismarawaaga ka taagan doorashada Soomaaliya ayaa Baydhabo ku dhex martay wakiilka Qaramada Midoobey iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Cabdiqaadir Jakarta.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyadoo halkaasi lagu soo dhaweeyey. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Intaas kadib madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa xarunta madaxtooyada waxa ay ku yeesheen kulan ay kaga hadleen arrimaha la xiriira doorashooyinka oo muranka ka taagan yahay iyo weliba sida looga gudbi karo caqabadaha jira waqtigan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegay inuu maalmahan waday dhexdhexaadin ku saabsan muranka doorashooyinka, islamarkaana si gaar ah oo kala hadlay madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo si weyn kaga soo horjeeda habka dowladda federaalka Soomaaliya ee uu wajahayso arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa wararka ah helle waxa ay sheegayaan in sidoo kale uu booqan doono dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira, isagoo kala hadli doona xalka gaarista arrimaha doorashooyinka dalka, maadaama waqtiga xilheynta madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka harsantahay wax ka yar bil. Khilaafka la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa weli taagan, kaas oo ka dhashay guddiga doorashooyinka ee dowladda magacaada, waxaana xoogeystay markii xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la bilaabayo hirgelinta doorasho hal dhinac ah oo ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale dadaalka xalraadintaha ee uu bilaabay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsa arrimaha Soomaaliya ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli uu fashilmay jadwalkii labaad ee doorashada aqalka sare oo ay soo saareen guddiga lagu murusan yahay ee doorashooyinka dadban.
Dibadhac ayaa ku yimid shirkii golaha wasiirada ee maanta lagu horgeyn lahaa liiska 15 safiir oo cusub. Shirka khamiislaha ee golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta la baajiyey, kaasi oo ka duwanaa shirkii caadiga ahaa ee toddobaadkii mar uu qabsoomi jiray golaha wasiirada Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada Soomaaliya ayaa qorsho u ahaa in maanta la horgeeyo 15 safiir si ay u ansixiyaan, balse la baajiyey sababo aan la shaacin kadib markii fariimo loo diray xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya. Toddobaadkii hore ayaa golaha wasiirada Soomaaliya waxaa la horgeeyey 12 safiir, ha yeeshee ay diideen kadib markii wasiirada qaarkood ay sheegeen in safiirada cusub aysan waafaqsaneyn qaabka awood qeybsiga ee 4.5. Magacaabidda safiiradan ayaa kusoo aadaya xilli lagu guda jiro waqti doorasho oo aan weli la isku fahmin, iyadoo oo la sheegay in sababaha xilligan magacaabista safiirada ay tahay in la isaga yareeyo culays siyaasadeed oo haysta dowladda madaxweyne Farmaajo. Ciidamo ka gadooday maamulka Galmudug ayaa jidgooyo dhigtay wadada isku xirta Mudug iyo Galgaduud. Waxaa ka waramaya warkan waryaheena Maxamed Cabdi.
Ciidan ka tirsan kuwa daraawiista Galmudug oo loo tababaraya maamulkaasi ayaa la sheegay in xiradii lagu tababarayay ay ka baxeen, kadibna ay isbaarooyin ama jidgooyooyin dhigteen deegaana hoostaga degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidankan oo aada u fara badan islamarkaana wata gaadiidka dagaalka ah ay ka baxeen xiradii lagu tababarayay, islamarkaana ay wadada isku xirta gobolada Mudug iyo Galgaduud dhigteen jidgooyo, iyagoo amrayay in gaadiidka aanay isticmaalin. Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayeen maanta ay gadood sameeyeen ciidamada daraawiishta Galmudug ee tababarka u socdo. Ciidamadaas ayaa ku xariisnaa xerada Dhaankaroone oo ku tababar loogu soo xirayay ciidan ka tirsan kuwa Galmudug, waxaana la sheegay in uu salka ku hayo arrimo dhinaca mushaharka ah oo ay sheegeen in muddo 6 bilood ah aanay arkin wax mushaar ah. Waxay wararku intaasi ku darayaan in ciidanka oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan iyo hub culus ay bare ka samaysteen deegaanka Galinsoor iyo gaadiidka, iyaga oo gaadiidka noocyadiisa kala duwanna u diidayay inay isaga kala gooshaan Mudug iyo Galgaduud. Goobjoogayaal waxa ay sheegeen in ciidanka iyo saraakiisha hogaaminaysa ay cabasho ka ahaayeen mushaharkooda oo ay sheegeen in muddo 6 bilood ah aan la siin, iyaga oo sheegay in aysan furi doonin wadada ay goosteen ilaa laga siiyo mushaharkooda ay xaqa u leeyihiin. Waxaana xusid mudan in weli aysan ka hadlin madaxda Galmudug.
Deegaanka Galinsoor ee gobolka Galgaduud ayaa maanta waxaa si weyn looga dareemay gadoodka ay sameeyeen ciidanka daraawiishta Galmudug oo laga cabsi qabo in tallaabooyin kale oo ka dhan ah nabadgelyada inay sameeyaan. 25-kii bishii Diseembar sanadkii tegay ayaa sidoo kale waxaa gadood sameeyey ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Galmudug, kuwaas oo ka cabanayay mushahar la-aan, walow markii dambe la xaliyey.
Howlgal go'doonka looga qaadayo degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa ka bilowday gobolkaasi. Waxaa ka waramaya Aweys Bashiir.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan ururka sagaalaad, ayaa maanta lagu soo bandhigay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ciidankan ayaana loo diyaariyay furista wadooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab 6dii sano ee lasoo dhaafay, soona gala degmadaasi oo muddooyinkii ugu dambe ay ka imaanayeen cabasho kala gedisan. Ciidankan ayaa waxaa barar ku taala degmadaasi kula hadlay taliyaha ciidanka dowladda ee degmada Waajid, guddoomiyaha degmadaasi, waxayna dhammaantooda si isku mid ay kula dardaarmeen ciidamada inay u diyaar garoowaan furitaanka wadooyinka ay xireen Al-Shabaab. Guddoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in haddii ay daacad yihiin ciidamadu halka ay joogaan Shabaab ugu tagi karaan, balse aanan xilligaani looga baahanayn in ay gacmo kale wax ka sugaan, maadaama dadka ku nool degmadaasi iyo deegaanada kale hoos yimaada xaalad adag ay soo food saartay. Guddoomiyaha ayaa waxa uu ciidamada iyo saraakiishoodaba kula dardaaramay in ay xoojiyaan dib u furista wadooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab si dadka loogu dulqaado. Isagoo arrimahaasi ka hadlayayna waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Dowladdii lay hadee doorashadii walaalka jara sanada usubagna walgali lay umaaye processkan inka jara ini hub ulus la hela, technical la hela, rasaas la hela, gori la hela, walaay sacboole gori helan, walaagaas dhan wal report una ku fadheeni mahamiigee wal una wasaarado ansaaniyo, wal madaxweyne hor fadheeniyo, wal hamiigee una kaqaylihayno walaana sidii eebahooba la daba surum, sida tuutag lan helya lan hele, sida mishaarka lan helya lan hele, sida rasaasa lan helya lan hele. Dowladnimada kumid eta muuqaalkan hata lankii araga geeka ama taliye eh ama wasaarad gaashaandhi ku dareera ama dowladbu ku dareera, way waa eeda micnihi xamaasadiis lankii oo kale dad badan oo odayaal waa inay jaraan oo dowladnimada wal ku kasoo yanay jaraan antan walla ka faraxow lankii muuqaalkaas yar fiirsada geeka dowladnimada digtoonow nab anta qof jacdaas way waa langa darjiigadiska haas macnihi dowladnimada kumid eta.
Ciidankan loo diyaariyay furista wadooyinka ay go'doomeen Al-Shabaab ee lagu soo bandhigay Waajid ayaa waxay kusoo aadayaan xilli shalay degmada Xudur ee xarunta gobolkaasi uu ka dhacay dibadbax aada u xoogan, kaasi oo lagu muujinayay dhibaatada ay ku reebtay go'doominta Shabaab ay go'doomiyeen wadooyinka soo gala guud ahaan gobolkaasi.
Ciidamo militari ayaa howlgal lagu baadigoobayo maleeshiyo dil wadareed shalay ka geystay gobolka Galgaduud ayaa ka bilowday gobolkaasi. Waxaa ka waramaya waryaheena Cali Xasan.
Ciidamo ka kala tirsan qeybta 21aad iyo guutada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta gaaray deegaanka Xirsilugey oo hoos taga degmada Ballanbale ee gobolka Galgaduud, halkaas oo shalay gelinkii dambe lagu dilay shan qof oo shacab ah. Taliyaha qeybta 21aad Korneel Cali Dheere ayaa hogaaminaya ciidamada halkaas gaaray, waxaana ay halkaasi ka bilaabeen howlgallo lagu baadigoobayo maleeshiyaadkii dadka ku laayay halkaasi. Taliyaha qeybta 21aad Korneel Cali Dheere ayaa sheegay in iyaga oo fulinaya amarka madaxda sare ee dowladda iyo maamulka Galmudug ay ka shaqeynayaan si loo xaqiijin lahaa amniga deegaankii wax lagu dilay si gacanta loogu dhigo dadkii ka dambeeyay falkaasi. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in degmooyinka Ballanbale iyo Guriceel ee gobolka Galgaduud ay gaaraan wafdi heer wasiire ah si ay uga qayb qaataan in xaaladda la dejiyo oo xiisad kale aysan halkaasi ka dhalan.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaana waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Codbixinta doorashada madaxweynaha Uganda ayaa ku bilaabatay xaalad cabsi ah. Dalka Uganda waa dadka Uganda ayaa waxa ay bilaabeen inay u codeeyaan doorasho kacsan maanta, iyadoo ammaanka aada loo adkeeyey, iyadoona cabsida ugu weyn ay tahay internetka oo go-ay. Internetka ayaa hawada ka baxay maalinta codbixinta, iyadoo qeyb ka mid ah Uganda laga soo sheegayo carqalado iyo gaabis weyn. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay gelinkii dambe ee Talaadadii in dowladdu ay xirtay baraha bulshada ee dalkiisa sababo la xiriira waxa uu Sheegay dhaqanka aan cadaaladda ahayn. Baraha la xiray waxaa ku jira Facebook iyo Twitter. Shirkadaha tiknolojiyadda ayaa sii waday inay xayiraad xisaabaadka qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga talada haya, inkastoo mudaaharaad ka yimid dowladda. Museveni ayaa ku sheegay khudbad telefishinka laga sii daayay guuldareysiga inay u hogaansamaan codsigii dowladda ee ahaa in laga xiro akoonada ayaa ku kaliftay Uganda inuu sidoo kale go-sanaado uu xanibaad marinka Facebooka iyo Twitter-ka, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi. Museveni oo xukunka hayay in ka badan 30 sano iyo ninka sida weyn ula tartamaya ee waa Bob Robert Kyagulanyi ayaa ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha ee ka qayb qaadanaya doorashooyinka kulul ee lagu tartamayo. Justice Simon oo ah gudoomiyaha guddiga doorashada ayaa sheegay in guddiga uu ku dhawaaqi doono natiijada madaxtinimada muddada loo baahan yahay 48 saacadood kadib marka la xiro goobaha codbixinta. Museveni ayaa doonaya markii lixaad in uu xafiiska qabto, isaga oo xukumayay dalka Uganda ku dhawaad 40 sano. Waxa uu loolan aan caadi ahayn kala kulmayaa heesaaga siyaasiga noqday ee Bobi Wine oo 38 jir ah. Guud.